Shirkii nabadeed ee ka socday degmada Ceel Afweyn ayaa si rasmiya uga socda halkaasi, iyada oo saakana ay gudagaleen garniqii labada dhinac ee dirirtu ay ka dhexaysay, waxaana goobjoog ka ahaa dhammaanba ergooyinkii iyo qaybihii kala duwanaa ee loogu talagalay shirkaasi inay ka soo qayb galaan. Shir guddoonka ergooyinka nabadeed ayaa waxa ay ku wargeliyeen labada dhinac in ay bilaabi doonaan isla maanta garnaqsigii labada dhinac, halkaasi oo si habsamiya ay u soo gebagabeeyeen hawsha garnaqa ah wejigeeda koowaad. Sheekh Ismaaciil Cabdi Hure iyo Suldaan Cabdiraxmaan Dhawal ayaa ka hadlay furitaankii shirka.
Dooddu waa inay dood islaam noqoto, waa inay ka dhar tiran tahay aflagaado shakhsi iyo mid beeleed. Labadaba waa in labada dhinacba ay ka dhar tiran yihiin. Waa in meesha laga saaro wax kasta oo aan doodda ku jirin oo usluubka iyo akhlaaqda islaamka iyo anshaxiisaba ka baxsan.
Maanta xaajada halkaa aan u fadhinay ee ahayd shalay qoraalkeegu uu soo dhammaaday, dhaarteedu uu soo dhammaaday, go'aanka iyagu waxa weeye in hadda dacwaddii la bilaabo, hadda in dacwaddii in la bilaabo, mudducalaygiina mudducigiina diyaargaroobo, mudducalaygiina diyaargaroobo. Arrintu halkaasay gobo ku tahay. Waxa weeye dacwadda dhexdeeda marka ay socoto, ciddii ay ku baxdo ee arrintaas ay ku ambabaxdo waa la keenayaa, dacwaddaa soo gelisa waa la keenayaa, gartaa soo gelisa waa la keenayaa. Laakiin go'aanka iyagu waxa weeye oo biyo kama dhibcaana oon loo kala kacaynin saacadda imkaan joogna, haddii la idhaahdo Ilahay naga aqbale, dacwaddii baa la qaadayaa.
Gebagabadii waxaa shir guddoonku ay ku wargeliyeen dhammaanba xubnihii kala duwanaa ee ergooyinka ahaa iyo labada dhinac ee diriirtu dhex martay iyo xidhayaashoodaba in hawshu ay si fiican ku dhammaatay marka la eego garnaqsiga labada dhinac. Waxa kale oo ay tilmaameen in hawshu halkaasi ay ka sii socon doonto, islamarkaasina ay tahay arrin lagu farxo in labada dhinacba si niyad wanaag ah oo sharaf iyo maamuus uu ku dheehan yahay in ay u garnaqsadaan. Geesta kale, shir guddoonka ergooyinka nabadeed waxa ay baaq nabadeed u direen laba beelood oo diriri ay ku dhex martay deegaanka loo yaqaano Ceeryaan, halkaasi oo ay ka dhaceen dhimasho iyo dhaawacba. Waxaana dhammaanba ergooyinka iyo shirguddoonkuba ay muujiyeen sida ay uga xun yihiin dhacdadaasi, islamarkaasina waxa ay tilmaameen inaan loo baahnayn dhibaato iyo dhiig dambe oo daata.
Waxaannu jecellahay inaannu dadka reer Somaliland u sheegno in meesha Ceeryaan la yidhaa saaka dagaal koobani ka dhacay, dad ku dhinteen sida ay nagu soo gaadheen. Waxaannu u sheegaynaa dhammaan bulshada inaannu shirgodoon ahaan iyo erge ahaanba ka xunnahay dagaalka halkaa ka dhacay, kuna baaqayno baaq nabadeed oo aannu u soo jeedinayno beelaha ay shaqaaqadu dhex martay ee dhibtu ay kala gaadhay.
Arrinta maanta ka dhacday meesha la yidhaahdo Ceeryaan oo saakan subax mana subax salaad subax ka dhacday, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad baan u tacsanaynaa ciddii wax ku noqotay. Waxaan leenahay ha la joojiyo, ha la joojiyo. Xukuumadda saaka waan iska aragnay oo iyaduna si buuxda ayay ciidamada ugu dirtay iyo wasiiraduba. Waxaan leenahay arrintaa iyada aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay halkaa ka dhacday.
Anigoo ku hadlaya ama anagoo ku hadlayna dhammaan ergadii iyo shirgudoonkii shirkii Ceel Afweyn ee nabadaynta labada beelood ee walaalaha ah, maanta si fiican buu noogu bilaabmay. Doodihii baa dhacay, si fiican oo wanaagsan oo qurux badan ayaa loo dooday. Waa uga mahad celinaynaa. Waxaa la yidhi lafaha gurxaragana ha ka tegin, sidaanu doonayna hawshuu socotaa, waa nabadgelya weeye. Baaqa hadda aanu jeedinaynaa waxaa weeye hawshaa yare maanta dhacday, xukuumadduna si wanaagsan oo waxa weeye qiimale ayay uga howlgashay. Ergadii iyo guurtidii iyo ningarboodkiina waxa weeye xaajada waxa weeye doorkii ay kulahaayeen bay ka qaateen.
Cabdicasiis Maxamed Maydhax iyo Axmed Jaamac Faarax, Telefishinka Qaranka Somaliland, Ceel Afweyn.